Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxaba bikum. Video cusub iyo walaashii Ruumi Kitchen oo rootiinkeena saaka ayaa inala wadaagi doona oo maanta kusoo dhawow channelka. Haddii aad tahay markii kugu hortaad na soo booqanaysid, gacmo furan iyo niyad saafiyaan kugu soo dhaweyneynaa. Albeyt beytak baan kuleenahay, walbinta bintakaan kuleenahay, iyaha ismartiyeen hore usoo gal. Channelkan wuxuu u furan yahay hooyooyinka iyo caruurta u furan yahay. Iisoo dhawaada. Halkan waxaan ku haystaa qasil ma aha, waxaana ujeedaan asxaabtayda igu xiran, waxa weeyaan waa avocado, laakiin avocadadii oo lasoo qalajiyey oo lasoo shiiday. Soomaaliya kuley laga helaa, ayaan tiriba Soomaaliya ka imid ayaan soo qaatay. Marka Soomaaliya kuley laga helaa, waa avocado laakiin shiidan oo maaragtay lasoo qalajiyey. Waxaan kaloo ku darsaday yogurt, plain yogurt ama caanaha garoorka ah ayaan kusoo darsaday wax yar ah. Waxaan kaloo kusoo darsaday maaska qaxwada ah. Intaasaan isku soo qasay iyo biyo yar. Creamkan xabadan hadiyada la igu keenay, gabar hadiyad igu keentay. Marka waa marka uu aad u fiican yahay, wejiguu nadiifinayaa, maasha Allah taba clean wejiga ka dhigaya, kuma cadaynayo oo cadaan kuma siinayo haddii aad waxba ku dhex qasin. Laakiin haddaa wax ku dhex qastid oo daawooyin ku dhex qastid, wuu ku cadaynayaa. Hase ahaatee aniga waxba kuma qaso, jantiniya marsadaa iyo maxaan ku raayay shifaani, labadaasba ani normal ii tahay, waan marsadaa. Waxa wejigayga kuma noqda, maasha Allah tabaaraka, clean ayuu iga dhigaa. Gabar abaaya tira walaal nala soo wadaag waxaa marsatid ruunay. Marka aniga waxyaalahan oo kale aan iska marsadaa. Haddii aad kariimadan oo kale aad diideysid, dad gabdhaha qaar waxaaba jira ku dhahaya kan xataa ma marsano, whitening noo sameynayo. So whitening maaha, whitening maaha, waxaan laguma cadaado, whitening saasana kuma sameynayo, clean ayuu kaa dhigaya, ku nadiifinayaa bis haddii aad waxba ku darin. Marka waa soo marsaday, waxay alaabteeda kale isku soo qastan waa soo marsaday. Haddaad kareemka diideysidna, baby oiliga, saliidda baby maaragtay isku dhac intaa isku siisay, inta hadda aan qasana marso. Waa afka waxaan iska soo marsaday xamuuradii ama roosatidii maaragtay saliida ahayd ayaan soo marsaday. Halkan waxaan ku qasanaynaa marka muufadii. Marka aniga soo dhamaystay hawsheedii, laano jikada maadaama maaragtay waxaa fiican waqti kaleba iskuma haysid, inta kale ordaa lagu jira, intaas aad wax karinaysid wejigaaga dhac isku sii waxaa markaas aad rabtid inaad marsatid. Ma fahanteen? Waa inay kaasaa kareemada habeenkii lagu seexanayana iska dhaafa, dadka ma fiicna kareemka habeenkii lagu seexanayo, waayo habeenkii waqti dheer baan hurinaa. Hadduusa ahayn kareem dabiiciya ama fitamiin hadduusa ahayn, habeenkaa ku seexanina. Halkan waxaan sameysanaynaa waa muufo. Asxaabta, saad video kusoo aragteen, saddex nooc oo buraa marka isku darsanay. Waa burkii madoobaa iyo waxaan isku daray mees iyo waxaan ku daray burkii kale caadiga ahaa ee caddaa. Wax fixisaa kuma daray, waayo labada buraan isticmaalayba waa laba bur oo fixisadooda wata weeyaan. Burka madow waa burkii aroodhiga ayaan tadhibad ka sameynaya sliceka ahaa. Waxaan kusoo daray 3 qaando oo plain yogurtigaas anuu aan mar walba isticmaalo, green yogurt, hal xabo ukun ah, hal qaando oo sokora, wax yaroo cusbo ah bees. Intaasaan ku qasayaa iyo biyo qandac ah ayaan kusoo qasi doonaa. Biyuhu waa ujeedaan xoogaa qiiqay leeyihiin, laakiin gacantan walaahi la galay saas markii burka lagu dhex shubay ayay iska qaboobeen. Ma fahanteen? Way qaboobeen, waayo biyuhu markay zaaid u kulul yihiin xataa uma fiicna burka in lagu qaso, uma fiicna. Burka waxaa u fiican low water in lagu qaso ama biyaha meel dhexaada in lagu qasaa fiican. Waa soo biyaan kusoo shubay, intii biyihii kale aan u baahnaa waan kusoo shubay. Saa ujeedaan waa garaacaynaa. Marka qof walba muufo sida loo qaso waa yaqaanaa. Gabdhihii yiri nala soo wadaag ee asxaabta ahaadna maaragtay TikTokan waa kana muufadii waatan, insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Muufada aniga inta badan waxaa un dubtaa tinaar oo kale un duban jiray muufadayni, maasha Allah. Muufa hadda kahor waxaa jirta aan soo saaray oo aan dubay aa jirtay, oo digsi maaragtay waxaa jiray digsi aan haysan jiray oo digsinada maaragtay naqaska hilibka lagu xiro ayaa iga jabay, furkii uu ka jabay. Marka hilibka laguma karin karo hadduu naqaska uu furan yahay, dee waxba laguma karin karo. Marka sidii tinaarkii oo kale aan ka dhigtay, markaasaa muufaas waxay noqotay famous ay noqotay. TikTok waxaa daawaday milyan ka badanaa daawatay intaan TikTok geliyey, oo cajab iyo carab bay iskugu jirto, aad ayaa looga helay. YouTube-kan waxaa fiirsada umalaynayaa almost waxaa umalaynayaa 50,000 aa fiirsada aan umalaynayaa views ee wax yar ku heshay. Bal 50,000 ee muufadeeda waagii fiirsatay, subscribe 2,000 baa iiga saartay. Korsheekeeya Soomaaliya, xaq miya saas? Marka muufadaas waxaan sameeyey waxay ahayd digsiga dheriga ah ayaa intaan ku dhejiyey ayaa waxaan ku gambiyey, maxaan ku dhahaa, gaaskan ku gambiyey. Muufatinaar waxay noqotay inaba aan caadiga ahayn, oo waxay noqotay bismillah professional noqotaan ku dhah, caadi maaha, dadkii oo dhan aa ka helay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda muufadaas bal communityga aynay soo saari doonaa insha Allah, qaabka u dubayn waa arki doontaan.
Videoga markaan soo saarayo aad aragtaan communityga arka, waan soo saari doonaa. Halkan hilibkii aan ku haystaa, waan soo dhaqay hilib. Suuqaan aaday subaxnimadii, aan suuqa aaday, hilib lo'aad iyo hilib ariyaan soo gaday. Hilibka lo'da suqaarka iyo baastada iyo suugada ma aragteen ayaan ku samaysanaa. Hilibka arigana bariiskaan ku karsanaa, ma fahanteen? Bariiska dhac ku siisanaa iyo maaragteen maxaan ku dhahdaa, maalmaalina maaragte maraqa la rabo kale jag ala siistaa. Waayo aniga maraqa waa yacni dad maraqa xabaa jooga guriga, ma fahanteen? Maraq aan laga soo gaarin ayaa jooga. Marka ani maraq ma jecli, laakiin maraqa waa hey, waa sidaas weeyaan. Bacahaasaan kusoo xirxiray, bacaha Ikea aan kasoo gadaa, aan kasoo gataa marka Ikea aada. Ani bil walba Ikea waa iska aada, asxaabta, waa jeclahay. Hal marna waxaan iniga soo sameyn doonaa vlog. Weli horta Ikea vlog ma iniga sameeyey? Vlog ma iniga sameyn Ikea. Haddana waa aadaa mar walbaba dukaankaas, waan jeclahay Ikea. Ya waa tegi doonaa insha Allah, vlog iniga sameyn doonaa. Saa ujeedaan, hilibkan waa kii maanta aan cuni lahayn waaye. Lo-da iga riixa ira, ma fahanteen? Lo-da boosaan soo geliyey, arigiyaan soo qaatay, halkaana dhac maraq digaag yaraan ku siinayaa, biyaan kusoo shubay, waa isla mudmudayaa, wuu isla bislaanayaa. Bardhadeydaan soo qaatay, waa fiiqanaya. Marka muufadan waxaan rabaa inaan hilibka ariga aan beerka iskaga surnaa rabnaa maanta. Maxaa kale? Qudaartii intii kale waay waxaa aragtaan waxa waaye waa bardho keliya, soo maahan? Qudaartii intii kale freezerkay ku jirtaa, iyadoo ay noocoo laisku daray ayay freezerka ku jirtaa. Waan soo bixin doonaa insha Allah. Maraqan wuu bislaaday, halkaasaan dhigayaa. Digsigaana soo qaatay, waan dalacayaa. Marka waxaan dalaci doonaa hadda iyo kow ayaan dalacayaa muufada. Saliidda cuntadan wax yar kusoo shubtay. Haddaa saytuun isticmaasha isticmaal, haddii kale dee adaa caafimaadkaaga og, soo maa? Waxaan kusoo shubay basashiaan kusoo daray. Saa ujeedaan, basashiaan shiilaynaa si fiicana. Basasha maaragta, ani waxaan jeclaa basasha inay shiilanto. Basasha markay shiilanto, hilibkiyo yaa waaweyn dee iga ilaali yaryarka, ma maqli jirteen yaryarka maantoo kale? Yaryarka iga ilaali wey sheekadeyda. Halkaas maxaa ku dhahaa, xaaji lacaga halkaa taagan meel halkaasoo yamta aniga isaga sheekada adduunka yaa bismillaahi raxmaani raxiim waaye. Halkaas waa i caawinayaa, laakiin waxa weeye haddee kaamaradii hadda laga hortaagaya, kaamarada waa la diiday, ma fahanteen? Xaajiga yani maasha Allah, markaa jikada ku jiro waa is caawinaa, wuu i caawiyaa maaragtay dadka maaragtay wuxuu iska jecel yahay marka wax qabanaya inuu ila qabto jecel yahay. Marka jazaaka Allah ayaa leena, isagana Ilahay ajir ha siiyo. Birigteeda ani lay kaamirada iga dhex aragtaan, isaga ma aragtaan. Waxaan kusoo daray toontii iyo basashii iyo hilibkii aan isla soo shiilnay, asxaabta, si fiicana iskula soo shiilnay. Hal xabo oo tamaad xabuub ah ayaan jagagac kusoo siiyey. Tamaad xabuubka waxaan ugu soo daray wax kale ma ahan, waxaan rabaa dhadhan inay u yeesho oo ma aragtay tamaad xabuubka cuntada waxay suugada waxay u sameysaa dhadhan macaan ayay u sameysaa. Saa ujeedaan, daboolkii aan qam ku siiyey, tamaadkii iyo basashii iyo toontii dhac ha isku siiyaan, ha isku soo guduutaan, ma fahanteen? Halkan qudaarta inii sheegayo waa digirtaa ku jirta oo dhowr nooca. Ilmahayga ani cagaarka ma cunaan asxaabta, laakiin ayaantan saana ugu dhex qariyaa, waa ujeedaan soo maa? Jam halkaasaan ugu shubayaa. Maxaan ku rahdaa, waa la cunayaa laanahu qabow baa soo galay. Qabowga waxaa la yiri haddii aan laga hubka qabowga tiri walaashay yaa cimrigeeda ala raajiyey. Marka isla waxay tiri hubka qabowgay tiri muxug waaye yaa hadda hubka qabowga cagaarkan waaye, waa ujeedaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, janaalkaas janaalka waxa weeyaan dabiiciga aan u baxshay, dabiiciga yaa cuntada hidihii dhaqankii na soo xasuusisaa walaasheen, ilaa jannada firdowsa geey. Haddii hadhowta oran ruunay maka islowdan aan ugu waasho maxay tahay? Yaa Maka Islow waa youtubers waaye, waa gabar youtubers ah, maasha Allah. Marka Maka Islowa ugu qoran janaalkeeda, janaalada xoogga aan u daawado weeya, ma fahanta? Qofka markuu janaalka xoog u daawado afkiisa maba ilaawo. Muufadii waa tan, way noo soo bislaa, way noo soo faxday. Kaala aragay soo noqotay, way soo faxday, saa ujeedaanba. Daawaan dabka soo saarsaday muufadii. Marka waxaa raba inaan dhac inaan duwaan rabaa, istaashada waa iska daba wadaa, saa ujeedaanba. Yaa finfiniinka ay dhibayaan ku dhahay, wax finfiniino oo dhan isfiilta maa qabtaa isleedin ruun. Haddaa aragtaan wax finfiniina soo maahan, isfiilta caadi aan ku dhahay gagaga soo. Waxaan jeclahay wixii aan meesha aan ku qabsanay inay clean ii ahaato. Muufada marka saana u duweynaa asxaabta, waxba ma rogeyno oo maarata daawaha lama rogaayi, laakiin saana u duwaayaa. Muufa bir oo caadi ah ayaan ka dhigayaa, saa ujeedaan.
Maasha Allah tabaaraka Allah ay noqonaysaa. Kaal iska arag. Marka dabka markaa saan oo kale u saartid, muufadan oo mar hore aan soo duwayna, ma aragtay, channelka way ku jirtaa asxaabta, anoo dhowr nooc u sameynayo. Hataa muuf birta xataa way ku jirtaa, saan jeclahay, way ku jirtaa, ha, way ku jirtaa. Waxaa sameynaysaan marka sheeka ay la tegoysa meel maa sheekada ay la tegoysaa, dabka in loo gaabiya rabtaa bahasha. Haddaan dabka u gaabinin ma fiicna. Saasay kusoo baxaysaa guduud jileec, maasha Allah tabaaraka Allah. Icun i calee, muxuu ahaa, icun i calaali, caloosha igee ay noqonaysaa. Kaala iska aragna. Saasaan kusoo dhamaystiraynaa muufadeena oo aan maaragtay usoo duwanaynaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan, gabdhaha kale ee walaalaheena ah na aad uga sii faa'iideyn doontaan ayaan rajeyn doonaa. Lasma xaqiree, videoga ha xaqirina ee sii share gareeya. Dee waa inikaasaa wix alaal wixii u baahan tihiin, su-aalaha u baahan tihiin, abaayaal su-aalaha soo weydiiye communitygan soo saaray maalin dhaweyd. Qofkii su-aal qaba caruurta ku saabsan halkaa ha iga soo weydiiyo. Wixii dee aniga aan aqaano iniga soo jawaabaya. Marka qofkii marka videoyaasha kale weli dee videoyaasha kale kusoo dhex qaldaysan su-aalihii caruurta. Teeda kale, miisaankii aan soo dhigay maalintii dhaweyd, gabar abaaya waxay soo qortay, "Dhakhtar miyaa tahay?" Abaay macaantota, aan kaa qanciyo taas, dhakhtar shaqo kuma laha arrintan, dhakhtar keliyana ma qusayso. Videogan waxaan u malaynayaa in aadan dhammaystiran, waaba ay tahay u malaynaya, maba ahanba inta hore unbaa aragtay, kabacdina intii aniga comment iisoo qortay videoga dhammaystiro. Waana sheegay qof walba wadanka uu joogo luuqadiisa ku Google garaysan karaa, Google iyo meel walba ku jiraa. Laakiin gabdhaha hadda wadanka soo galay, gabdhahan luuqadaha aqoonin ayaan uga faa'iideynayay, aan u soo qoray oon usoo diyaariyey. Marka xabiibtii, waxaan ku dhihi lahaa dee wax aad hubin qofka bani aadamka laguma ijaafaysto. Haddii adigu aad taqaanid, dee koley aqoon umaba lihida, adiga de igu qabsanaye. Haddaa aqoon leedahay iguma aadan qabsateen, xabiibti. Teeda kale waxa waaye, aniga marnaba wax aanan aqoon u lahayn ama wax aanan fahansanayn cidna uma soo gudbinayi, cidna uguma faa'iideynaya, waa anaa u baahan faa'iidadaas. Marka saas aan kuu sheego weeyaan, uma baahna dhakhtarnimo arrintaas. Waxyaalo badan waxaa jirta dhakhtarnimo aan u baahnayn oo u baahan caqliyan iyo akhrin. Wixii haddaad akhrisid oo buugta akhrisid oo wax akhrin taqaanid, wax walba maasha Allah waa ka jawaabi kartaa. Marka intaas aadna kugu qancinaya. Ijaafadana ma fiicna inaa qof intaa iskaga soo geshid pagekiis inaa iska ijaafaysa. Haddaad ka faa'iidaysan karto waa laga faa'iidaystaa, haddii kalena dee wax qalada maba la sameynaye, waa la iska sii dhaafaa. Anyway, halkaas inaga tegayaa. Jikadeynina maasha Allah tabaaraka Allah waa soo clean garaysanay, waan soo hagaajinay, waa soo nadiifiyey, saa ujeedaanba, maasha Allah tabaaraka Allah ayaan kasoo dhigay. Cuntadeynina waa tan, waan soo diyaarsanay iyadoo hee dee waa kasaa igu qabo ah, igu qabo shaax green taydina waa soo shitay. Yaa haddii maasha Allah waxaa inii rajeynayaa caafimaad iyo cimri dhirir. Videoga hadda halkaa ila soo gaartin, hadday kula dardaarmaya, shareta nagu qabo, noo like garee, subscribe-ka muhiim ayuu noo yahay. Waa walaashii Ruumi oo inala intaa videogan video lamid ama ka qurux badan aan kulmi doono.